Oo Sacad Muuse oo Muuse Bixiya meer yihiin. Markii ninkii maxkamadda la saaray, waxaa lagu xukumay diyo ah 100 halaad, sidii askartii sharciga ciidanku wuxuu qabaa askariga askariga dila in lagu xukumo dil toogashaa. Maxkamadda waa ka biyodiidnay, odayaasheedu waa ka biyodiideen. Hargeysaa loogu tegey, waxaa la yidhi diyaan idin haynaa weli baan dhammaystirnayn oo $15,000 oo ay bixinayso Somaliland ku sheeg. Taa annagoo ka colaad qabna kana gadoodnay, hadda ka horna media ka daawateen oo aanu dabcanay aan ninka xabsiga kala soo baxno. Markii dambe aan u turnay dalkayga, dadkayga iyo maatada ku nool gobolka Sool annagoo u turnay oo waxaanu isnidhi hawrina haddeer xabsiga waxba u kaadiye. Marka sidaa laadigeed haddeer qodobka waxa weeye, qodobka nagu xoogay waxa weeye, waxaan muddo ah oo 17 sana naga xidhan Cumar Salmaan Barre Canshuur, oo isagana si gardarraa lagu haysto, oo ah aqoonyahan, macallin shaqaynayey oo aan wax dembi lahayn, oo lagu haysto maxkamaddii marka la geeyey meel kasta la mariyey oo waxba lagu waayey, oo dhowaan odayaasha ka hadleen Khayr Cabdi aan waxa weeye loo hayn wax dembiya, lagu haysto maamul kushow ku haystaan xoog. Waxyaalaha kale aana ka soo baxnay ee qodobka waxa weeye haldoorkii Dhulbaante ee gobolka Sool maalin walba waa la leynayaa, waa la xidhayaa. Waxay magaaladii keeneen ciidan la dhaho RRU. Habeenkii iyadoo la hurdo oo guryaha la hurdo baa loo soo dhacayaa maatada, inta jira loo soo rito, rag iyo dumar, rag iyo dumarnaba waa socdaan. Iyaga isku sheegaya markaa maamulkaas SNM waxay la baxaan habeenbarkii qof guriga jooga ama qayb bay ka haystaan, meel la geeyey lama yaqaano, ilaa xilliga qayb baa maqan dadkii shacabka ahaa ee gobolka Sool ku noolaa. Markaanu aragnay inaan cidi ka dhidhiyeyn oo waxa weeye la daawanayo, annaga waxaa nagu kalifay qodobadaan soo sheegay qaybna ay harsan tahay. Sidaa laadigeed dadku iyo dalku waa SSC, annaguna waxaan u shaqaynaynaa ummadda.
Hal su'aal habeenka. Xiliyadan oo kale waxaa dhacda inta ciidamadan dadka Somaliland ka mushahar qaato Somaliland intay soo goostaan oo deegaanadan ay yimaadaan, haddana markay maalmo joogaan iska noqda. Baasho, maanta maxaa kaa qornaa adiga?
Aniga waxaa iga qoran abid inaan gobolka dib u xoreeyo mooye intaan noolahay inaan dib u laaban.
Udhib xadhkaa udhib.
Meeshaadaa ka bixin.
Kalena udhib.
Way qabadsiinaysaa, qabadsiin, way qabanaysaa. Halkaa ku qabadsiin.
Qabso, afka u dhaweed.
Way qabanaysaa, halka u dhawaado, halka kalarka.
Haa, daa saa wada caadi, daa daa waa caadi, daa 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 waa isku mid, waa laba, daa.
Sii daadan, magacaagana ku bilow iyo titlekaaga sidii kan oo sheegay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa weeye Jaac Faarax Bokor. Waxaan salaanta islaamka ku salaamayaa dadweynaha ku nool gobolka Buuhoodle, dhalinyaro, odayaal, ciidamada SSC, hogaamiyaha SSC Cabdirashiid Xuseen Cali, intay leegyihiin waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka.
Gobolka Cayn.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta ka bacdigeed, annagu waxaanu ahayn ciidamo ka soo jeeda gobollada SSC kana mida jabhadda SLM. Haddaanu ahayn, waxaanu aragnay in aanaan waxba ka ahayn oo wuxuu waxay tahay beel annagoo kale ah waxa ay leedahay inay tahay, annana dad dulmida meesha ku jooga oo dadkoodii oo la laynayo oo la dulminayo Dee ma garanaysaa magacuyaal iska ah oo iska jooga inaanu nahay in dulmi meesha ka jiro. Waxyaalaha ugu sii badan ee dhibtan haatan lagu kaliifay waan arnay inay dadka dhib ku tahay. Askari annaga naga tirsan, annagoo askar aslama sheeganana, waa nin kaloo askarigii dilay, si badheedhaa uu u dilay. Maxkamadna lama keenin. Niman askar ahoo annagoo kale ah waa meel soo farfadhiistay oo de maxkamad ma ahayn, niman askara bay ahaayeen oo SLM ah oo de niman isaaqa ah. Ninka dilayna isaaq buu ahaa. Markaa waa diyaanu ku xukunaman yahayn dowladdu bixinayso. Waxaa waxna qadhiye ma noqon. Waxaa jiray dad intaa dadka waa la iska xidhayey. Nin la yidhaahaa Cumar Salmaan Cumar Shaacuur oo dhallinyaraa oo macallin ahaa, muddo dhowr iyo toban sana, 14 sana buu iska xidhan yahay. Wax lagu leeyahay ma jirto, waa kaa xoog weyne buu ku xidhan yahay. Waxyaalaha markii aanu qoonsannay, haddeer waad aragteen gobolka Sool, gobolka gudoomiyihii gobolka iyo shariiqabeedka bilayska laba nin oo ilmaadeer oo Habar Yoonis, wax maanta ka yahay ma jiro. Dad Dhulbaanta ah oo sheeganaya saraakiil iyo inay ciidamo haystaan oo qofka halkaa laga qaato aan ka hadli karin, oo wax mustaxaanla weeyaan oo la yaab leh. Markaa sidaa daraaddeed waa naga keentay oo aanu ku go'aansannay ciddii jabhadda SNM collaa inaannu ku biirno oo aanu ka mid noqono. Haddana waxaanu ka mid nahay oo ku soo biirnay jabhadda SC.
Guul.
Sidaa igu dhamaan.
Hal hal daqiiqa siinaya xildhibaanka iyo Cabdiqani iyo
Taliya. Ah ah. Xadhig kale nu dhiib calow, kayra kale. Kayra kale nu dhiib.
Leefkana u gelaya malarka.
Lifeka.
Way socotaa xafladdii soo dhoweynta oo hadda Ibraahim Cabdiqaadir ayaa hadda isku xirkaya qalabka. Ambaanduulaha guud baa hadlaya ee ciidanka SSC hadda. Magacaaga taliya adoo ku bilaabay. Haa, kor u qaad.
Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Magacaygu waa Ibraahim Maxamed Cabdi Ibraahim Xaduli.
Askar haddii la socdo.
Ammaanduulaha jabhadda SSC, fadhigeedu yahay gobolka Cayn. Waxaan maanta halkan kusoo dhaweynay ciidamo kasoo digalatay, kasoo goostay jamhadda SNM. Ciidamadaas oo maarata waxaa lagu aado maanta halkan lagu soo gaadhay ayaan kusoo dhaweynay. Waxaan leenahay waa alxamdulillahi rabbil caalamiin. Maanta haddii maarata waxaa lagu aado maanta u arkay ama u arkay qadiyadda maarata waxaa lagu aado SNM, ama u arkay maarata tacadiga iyo dhibaatada ay dadka maarata waxaa lagu aado dowladda Sool, Sanaag iyo Cayn dhigay ku hayso. Rag ka mid ah oo ay maanta u cuntami weyday arrintaasi baa halkan noogu yimid. Waxaan leenahay soo dhowaada, deegaankiina kusoo dhowaada, dadkiina kusoo dhowaada. Ciidamadii aad horay aan gacanta ugu haynay oo maarata waxa laga deegaanka iyo dalka u halgamaya aad kamid tihiin. Laga bilaabo maanta ciidamadaas kamid yihiin, iyaga wax la qabayaan, iyagay la howlgelayaan. Dee annaga waxaan nahay dad dadkoodii iyo deegaankoodii u shaqaynaya. Ka jabhadda SLM ka mid ah ee maarata waxa laga u shaqeeya waa qof annaga naga maqan. Maalinta uu ka soo baxana meesha u imaanaya halkan weeye. Lama huraan waa cawska jiilaal. Maanta wax Dhulbahanta wada leeyahay oo maarata waxa lagu ahdo shaqaynaya tan baa jirta, tanaana la iskugu imaanayaa. Inta ku hadhayna maarata waxa lagu fariin baan u darayaa, fariintaasoo ah inay maanta maarata waxa lagu ahdo ku tusaale qaataan walaalahoodii meesha la joogay ee defense kula jiray ee difaaca kula jiray ee maarata waxa lagu inta xaqdarre lagu laayay oo ciidankoodii la laayay oo maarata waxa lagu nin ciidan oo la siman intuu dilay la yidhi diya maarata waxa lagu dowladda bixisaad ka qaadanaysaa oo lagu maxkamadeeyey oo aan shareecada islaamka iyo tan dowladda maarata waxa lagu ku dhaqantay dastuurka midna ku qoray. Arrintaas oo maarata waxa lagu maanta koobaad ay maarata ka godoodeen ay ka maarata ka kaceen ah. Taas tusaalaha ugu filaatay inta naga maqan. Waxaan baaq baan u diranaa inta naga maqan. Waxaan leenahay war dalkiinni iyo deegaankiinni baa idiin baahan, dadkiinni baa idiin baahan, dadkiinni iyo maatadiinni baa lagu tacadiyaya oo xabsiyada ku jira oo la laynaya oo iskoolada lagu laynaya. Waxaan leenahay maanta haddii aad danqan weydaan, dee maalin kalena ma kama danqanaysaan.
Marka waxaan leenahay walaalihiina maanta maaragtay soo baxay kusoo biiray jabhadda SSC, kuwaas ku dayda, kuwaas tusaalaha idin ahaadeen, kuwaas maarata waxaan filaynaa in idina inaad ku daba jirtaan. Sidan iyo si ka weyn baan idiin soo dhaweyn doonaa, sidan iyo si ka weyn baan maarata wax laga fadhiga idinkaga kici doonaa. Waxaan filaynaa inaad dadkeena iyo deegaankeena dhammaantiin wada shaqayn doontaan. Waadna salaamantihiin dadka shacabka ah ee maarata waxa lagu ahdo xafladan ka soo qayb galay soo dhaweynta. Iyagana waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Kolley maarata waxa lagu ahdo dadka bulshada gobolka Cayn waxay maarata caan ku tahay dee dad gobonimo doon iyo xornimo doon maarata waxa lagu caan ku ah. Waa dad maarata waxa lagu ahdo sharaftooda iyo maarata midnimadooda inay ilaashadaan jecel. Waa dad maarata waxa lagu ahdo sidan iyo si ka weyn markasta usoo dhaweeya qofkii maarata waxa lagu ahdo qadiyadiisa iyo deegaankiisa inuu shaqeeyo maarata waxa laga usoo diyaar garoobo. Waa dad markasta maarata fadhiga uga kaco maarata waxa lagu usoo diyaar garooba. Iyagana waxaan leenahay arrintaas aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waana idin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka Abaan Duule, laga bilaabo maanta ciidamadan waxay ka mid noqonayaan ciidamada jabhadda SSC.
Ciidamada maanta laga bilaabo waxay ka mid yihiin jabhadda SSC.
Aad mahadsan. Xildhibaanka hal daqiiqo iyo odayga bes wadaaq. Yaasinow, dadka magaalada tuman waddooyinka.
SLM ha dhacdo. Ha dhacdo. SLM. Ha dhacdo. Ha dhacdo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa dadka shacabka ah ee reer Buuhoodle ee isugu soo baxay xafladdan lagu soo dhoweynaya ciidamada ka soo goostay maamulka Soomaalidiidka ah ee SLM ee saraakiishoodii dhinaca igu hayso. Marka hore farxaddayda maanta lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay waxaynu nahay dadka ugu liita maanta Soomaali, haddaynu nahay dadka dega Sool, Sanaag iyo Cayn. Innagaa isu geysanay dhibkaa, innagaa isu geysanay, innagaa beel beelaha ka mida hoos tagnay, masiirkeennii iyo jiritaankeennii iyo taariikhdeennii ba innagaa luminay. Waxaan ku faraxsanahay ciidankan 200 ee askari ah ee gaashaaman ee qalabaysan ee ay ku soo dhoweysay jabhadda SSC deegaanka Buuhoodle shalayto. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta oo ay soo gaadheen magaalada Buuhoodle. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, garabkoodaanu taagannahay. Shakhsiyaadka ku hadhay SLM ee gunnada qaata ee magaca xun dugsanaya waxaannu ugu baaqannaa inay ka soo diga rogtaan nimanka ay la joogaan, inaynu xorayno gobolkeenna. Caasimaddeenna waa maqan tahay. Nindoorkeennii baa maalin walba iyo habeen walba lagu tooganayaa oo lagu dilayaa oo laleeyahay lama yaqaano cid allaaliya cid dishay. War waxaa maynu dhegaysan karraa? Maynu daawan karraa? Waxaa inoo ballana xabad ma noqonayso. Saldhigga koobaad Buuhoodle waxaa laga furayaa Saaxdheer, waxaa laga furayaa meesha la yidhaahdo Boocame, Dharkayngeeyo, meel walba waa la tegayaa, ciidamadu way tegayaan. Ha loo diyaar garoobo, ha loo diyaar garoobo xabadda lala gelayo maamulka Soomaalidiidka SLM. Uma dulqaadanano dadka yaga birimageynada in maalin walba iyo habeen walba la toogto oo la dilo, gabdhaha yaga in suuqa la jiido, uma dulqaadanano.
Yaas dhex yaacinaysaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan soo dhowaynayaa mujaahidiinta. Rag baa jihaad sheegta aanay xaq u lahayn, firna u lahayne. Ragga mujaahidiinta ee mujaahidiintu dhashay ee daraawiishta ah ee awowyaashood 100 sano ka hor waddankan ay ka xoreeyeen gumaysigii Ingiriiska, iyaguna maanta u taagan Ingiriisku kuwa uu soo dabada ka soo riixayo ee doonaya fakarkii Ingiriis aanu ka diidnay, iyagoo iyaga aanu xoraynay kuwii kuwa nimanka u istaagay maanta ee Korneel Jamaal iyo Korneel Maxamed. Waxaan leeyahay soo dhowaada ilmaadareyaal, ku soo dhowaada dalkiinna. Waxa weeye calow jari maayo maantoo kale lama jaro, wax badan baad beelo kale u haysa. Waxa weeye walle maanta wakhtiga horta waa ku madow yahay. Futada ina Kaahini geliya waxaana ka dhacay, futada ina Kaahini geliya waxaana ka dhacayn. Walle Dhulbahante hadduu u soo jeesto beeshan SNM, waad ogtihiin saacad isku jiri maayaan oo markhaati waxaa ka ah Kalshaale. Kalshaale cudud iyo ciidan waxay lahaayeen way keeneen, maxay kala tageen?
Futo madow bay kala tageen iyo baktigoodii oo waraabuhu cuno iyo harga madan bay kala tageen. Iminkana waxaa weeye waxaan u hambalyaynayaa generaalka Jenaraal Cabdimadoobe, khayr Allaha siiyo, halgankuu isu taagay wataa maanta lagu soo wada hiranayo. Dhulbahanta meel uu joogaba, ragga damiirka leh ee haddeer ku hadhay meelaha, ooha baanu leenahay, ooha soo dhaqaaqa, soo dhaqaaqa, u kaalaya dalkiinna iyo dadkiinna u kaalaya. Wallaahi taariikh cusub baa qormaysa, qof walibana taariikhda meel buu ka gelayaa. Kii gulnimo qaataa gulnimadaasaanu ku qoraynaa, annagu uma baahnin, uma baahnin. Kii dagaalamaya ee dagaalka u soo istaagana dalkiisa iyo dadkiisa wuxuu ka helayaa sharaf iyo cisi. War kuwii shalay ka dagaalamay Kalshaale maanta miyaynaan madaxa ku sidan? Miyaynaan madaxa ku sidan?
Waynu ku sidanaa.
Miyaynaan sharaf iyo cisi ku lahayn? Miyaynaan Dhulbahanta meeluu joogaba uusan ku faanayn guusha?
Ku faanaya.
Waxaa la doonayaa in dagaalka jilibka loo dhigo. Dulmi bay ku yimaadeen. Tigreegii halkuu maray? Ilaa Tigree baa nimanka keenee. War soo ilma Tigree maaha? Tigreegii waa dhacay, war asaamna waa dhacday, Tigreegiina waa dhacay. War waxa laaliya wixii gacan ku rimisi waa dhacayaan. War asalkaa joogaya. War gulnimadana nin walba taariikhda meel buu ka gelayaa. Cabdimadoobe iyo ragga la midka ah, khayr Allaha siiyo. Ragganna waa raggii labaad. Dhulkiinnii baad joogtaan. Maanta laga bilaabo waxaad leedihiin xuquuqda ay leeyihiin askarta SSC. Dhulbahantana waa SSC. Dhulbahanta meel kale ma jiro, Dhulbahanta waa SSC. War miyaynaan SSC ahayn? Iyo dabadjooga SSC ma lihin annagu, cid kale ma lihin. Soomaali waxaanu ugu baaqaynaa halganka haddaad ay ku dagaalamayaan Soomaalida iyo Soomaali diidku, haddaad dhexdhexaad ka noqotaan, Soomaaliya idinma baahnin. Shalay baa annagaa jilibka u dhignay, Ilaahayna waa nagu guuleeyey, maantana waa ku guulaysanna. Dhashanna waa dhal daraawiisheed, guushana Ilaahay baa saaxiib uga dhigay.
Okay, xafladda waa inoo gabagabo. Waxaan hadda ku wareejinayaa ururka haweenka ee Halgan Kalshaale. Waa urur ka shaqayn jiray difaaca deegaanka Buuhoodle, ilaa haddana ka shaqeeya. Aan ku soo dhaweeyo Faatime Cabdilaahi Maxamed.
Soo dhawow hooyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummaddan isugu timi soo dhoweynta ciidamada ka soo goostay SNM. Haddii annagu aanu nahay ururada bulshada Buuhoodle ama gobolka Cayn, waxaanu idinku soo dhoweynaynaa gacmo furan, gacmo furan baan idinku soo dhoweynaynaa inamada ka soo goostay SNM iyo gobolka Sool ummadda lagu haysto. Waxa weeye aniga waxaa iga dardaaran oo aan idinkula dardaarmayaa, ragow, ragga waxaa lagu yaqaanaa intaad meel ka soo tagtaan inaad haddana dib u noqotaan. Annagu waxa weeye waxaasaa na daashaday. Haddaanu dumar nahay, goblan baad naga dhigteen oo raggayagii waa la dilay, walaaladaya waa la dilay, oo cidlaanu saa u taagannahay oo ka ooyeynaa. Waxa weeye marba 10-ka soo goosta iyo 100-ka soo goosta iyo hubka ay sitaan, annagu waanu isgarab taagannahay inta aanu ku qoyannahaye. Dib ha u noqonina, ilmaadeerayaalow, dib ha u noqonina. Kuwa kalena ha soo tageen. Waxa weeye sidii Sool, Sanaag iyo Cayn loo xorayn lahaa ee maxaanku idhahdaa federaalka aynu u hoostegi lahayn ee qolo waliba maamulkeeda u nadaamsatay aynu isu nadaamino. Saasaan idinkula dardaarmayaa. Keliya anigu waxaan idinkula dardaarmayaa inaydaan dib u noqon, inaydaan dib u noqon. Haddii kale inta naga noqon waa dhimanaynaa. Waxaa kale jirta dagaalkii Kalshaale. Dagaalkii Kalshaale waxa weeye Buuhooda keliya ku faani, bari raggeedu wuu ku dhintay, qayaad qolo walba bahar samay, cidaan ku dhiman male. Waxa weeye Dhulbahante haan waliba way ku dhimatay. Waxa weeye qalbi furan iyo niyad furan iyo tolnimaan idinku soo dhawaynaynaa. Ma aha keliya inaanu idinku soo dhaweynayna SNMtaad ka soo goosateena, dhiiggiinni baa halkan yaalla iyo xinjirihiinnii. Ilma adeerayaalow, dib ha u noqonina. Kuwa kalena u sheega sidaynu isu xorayn lahayn ee dalkeenna dadka maxaan ku dhahdaa maamulada uga mid noqon lahayn ee aynu gumaysiga uga bixi lahayn. Waa idin salaamayaa.
Halo, gabadha u soo dhiib. Halo, gabadha u dhiib, gabadha.
Iminka waxaa hadlaysa gabadh aad u firfircoon oo ka mid ah
Mar Soomaaliya.
Horta gabadhu ha soo
gabdhaha dhallinyarada ayaa hadda ka shaqeeya arrimaha bulshada.
Gabdhaha israaca hadleen.
Anoo ku bilaabay magacayga saddexan, Ismaaciil Maxamed Cabdi. Waxaan soo dhaweynayaa ciidamada ka soo goostay SLM ee kusoo galay gobolka Cayn ee kusoo biiray jabhadda ACC ee taliya Cabdimadoobe. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan haddaan nahay bulshada ACC, gabdho, urur, wax walba annagoo idin garab taagan. Ma tihidin dad shisheeye ee waxaa tihiin dadkii gobolka noo dhashay Buuhoodle. Buuhoodle iyo Laascaanood waa isku mid, hal jifi baa wada degtay, laba jifi ma wada degto. Ee Somaliland bayna kala qaybisayoo Buuhoodle iyo Laascaanood naga kala dhigtay, SLM bayna kala qaybisay. Waxaan diyaar u nahay inaan mar walba idinla garab taagnaano heel iyo hoog, base aynu xoraysan lahayn gobolladeena Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Soo dhawaada ilmaadeereer, dad shisheeyaa ma tiidin, kuwii Kalshaale ku dhimanayay baa tihiin. Kalshaale kuma dhimane, Dhulbahanta Dhan baa ku dhintay. Halkan waxaa yaalla xujirahoodii, agoomahoodii baana jooga. Waana dad reer Buhooda ee gobolka Cayn u dhashay nimankani. Soo dhawaada idin leenahay, mar walba gacmo furan iyo weji furan kusoo dhawaada iyo garab taagnaan iyo garab taagnaanano.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigu ma jecliyo horta shaashadaha inaan ku ordo, madhaafaanka ayaan anigu hadlaa. Waana markii koowaad. Weligay anigu Hargeysa ma arag, weligayna Boorama ma arag, Sheekhna ma arag. Magaalo kasta oo gobollada waqooyi ka tirsanaana ka tirsanna xaq baan u leeyahay inaan arko. Waxaan u tegi waayey waxa weeye maamulka fadhiidka ah ee iminka gobolkiisii dhacayo, ee cid kasta oo maaragtay ka tirsanaan jirtay iminka ay isu soo dhiibayso albaabka laga galo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ah Buuhoodle. Haddaba maanta waxaan u hambalyaynayaa kooxda wanaagsan ee sida wanaagsan u fahantay meesha aanu tegi kari weynay, annagoo 108, annagoo 150 kilomitir ama 140 kilomitir u jirna maamulka waqooyi. 30-kaas sane waxaanu u geli weynay, aanu weligood u arki, aanu u tegi weynay, waxa weeye kooxda SNM. Kooxda SNM bal u fiirsada, madaxweynuhu mar kasta waa Somaliland. Labada xisbi ee meesha ka taliya labaduba waa Isaaq. Saddexda xisbi ee meesha, saddexda xisbi waxa ay ku sheegaan saddexduba waa Isaaq. Taliyaha booliiska waa Isaaq, taliyaha ciidamada militariga ee ay ku sheegaan ciidanka qaranka waa Isaaq, taliyaha asluubta waa Isaaq, taliyaha. War annagu waxaannu idin leenahay kooxda fadhiidkaa ee hadhaadigaa ee dambaysa ee gabalka sii dhacayo ee Muuse Biixi hoggaamiyo, cid kasta oo ka timaadda waannu ku soo dhowaynaynaa magaalada Buuhoodle. SSC na waa ku soo biirayaan.
Ha noolaato.
Ha dhacdo.
Udhiib, ma hadlaysaa hooyo? Hooyo, ma hadlaysaa?
Halkan waxaa taagan ciidamadii.
Oo meesha ay kali weeraraan fintu way.
Ciidamada ka soo goostay maamulka Somaliland oo soo gaadhay maanta magaalada Buuhoodle, in ka badan 100 askari weeye oo wata hubka noocyadiisa kala duwan. Sheergareeya fadlan, ilaa fardahoodii bay wataan. Ciidamada faraha weyn waad aragtaan. Bes wey, bes wey.
Hooyo, wad wad.
Inta markaan ka gudbo, ciidamadan waan soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Sarkaalka ay soo miciinsadeen ay isaga yaqaaneen waan soo dhowaynaynaa. Deegaanka ay yimaadeenna waan ku faraxsannahay, aad iyo aad baan u dhinac taagannahay. Naf iyo maal iyo madax iyo muruqba waa la barbar taagannahay. Ha noqonin odhan maayo, waayo caqligooday ku yimaadeen, mana noqonayaan. Markii horena waxaa la yidhi abeeso dee dhulu eki bay kugu dishaa, Soomaalinimay ugu tageen, Soomaalinimadiina waxbaa iska beddelay. In badan baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baabuurtina idin calanka, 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 calanka ee calanka kor u qaad, qaylada daayo. Waa ku jaray we. Ee kaalay de hooyo Ibraahim eeya. Ee baabuur waaye meesha halkan istaaga, waxaad qaadashay qaad.
Oo maxaan idhaahdaa?
Waxaad Ibraahim burka qaadashay qaad.
Anuu baan garanayaa.
Calanka bar kor u qaadiya kadaayna leefaa lagu jiraa.
Maamuus koobaad, farxad muuqanaysa iyo maqaabulo wanaagsan. Dadka meesha jooga mid idiin salaamaya. Marka hore walaalayaal miligtoo.
Hooya. Mar labaad walaalayaal mahad ku soo dhowaada. Maamuus koobaad, farxad muuqanaysa iyo maqaabulo wanaagsan. Marka hore walaalayaal midigtooda hooya. Mar labaad walaalayaal mahad ku soo dhowaada.
Adaqan surmeeye. Halkani waa koonaha magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaa lagu soo dhaweynayaa ciidamadii ka soo goostay jabhadda SLM ee soo galay gobolka Cayn. Ma hadlaysaa? Maxaa dhacay adeeg? Walle waay. Waa digtoonadooda. Soo gala.
Waxaa hadda hadalka u baxaya hogaamiyaha jamhadda SSC Cabdirashiid Xuseen Cali oo xafladda si toosa halkan inoogu soo xidhaya, islamarkaana ku soo dhoweynaya ciidamada Somaliland ka soo goostay ee maanta ku soo biiray SSC. Hogaamiye, soo dhawow. Ciidamada iyo soo dhoweyntooda kelmadaadu maxay tahay?
Tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Guud ahaan waxaan maaragtay u mahadcelinaynaa dhammaan ciidamada guud ahaan ciidamada waxa weeye isaga yimid maamulka SNM, waxa weeye maaragtay dabadhilifka ah ee gobolladeenna ama deegaanada ummadda maaragtay gobollada waqooyi dhibaato aad iyo aad u fara badan ku haya. Soo dhawaadaan idin leenahay. Waxaad timaadeen guryihiinnii, dadkiinnii, waxa weeye maaragtay Ilaahay subxaana watacaala baana ku mahadsan idin soo nabadgeliyey. Waddo dheer baad soo marteen. Intaa kadib guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa ummadda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn in ay waxa weeye maaragtay aayahooda ka tashadaan meel allaale meesha ay joogaan. Guud ahaan waxa weeye waxaan ugu baaqaynaa in waxa weeye maaragtay deegaankan Buuhoodle iyo gobolkan Cayn, waxa weeye maaragtay oo haddeer dee oo noo ah guud ahaan saldhig noo ah, inay waxa weeye isugu yimaadaan kooda maaragtay ku maqan, keena maqan iyo keena joogaba. Guud ahaan intaasaan ugu baaqaynaa. Gaar ahaanna waxa weeye maaragtay maamulka Somaliland ama maamulka SNM, waxa weeye guud ahaan waxaan u sheegaynaa ummadda ku dhaqan gobollada waqooyi inuu maamulku yahay maamul gumaysta ah, aan cidna haba yaraatee aan dan u haynin. Kuwa sheeganaya qabiilka sheeganaya ee dhistay xataa waxa weeye wax dana uma hayo. Maamulka waanu ognahay, cidda hoggaanka u ah waanu garanaynaa, waa caloosha shaqaystayaal weeye, calool shaqaystayaal weeye. Waanu garanaynaa dhibaatooyinka xataa ay ku hayaan qabiilada sheegtay in ayagu maamulka yihiin ama qabiilada ka soo jeeda waqooyiga, gaar ahaan beesha Isaaq. Xataa waxa weye dhibaatooyinka ay ku hayaan nimankan calool shaqaystayaasha ay haysta waanu ognahay. Si guud marka waxaan ugu baaqaynaa ummaddan Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada waqooyi, qabiilkay doonaanba ha ahaadeen, inay taladoodu waxa weeye maaragtay iyo waxa weeye masiirkoodu ay waxa weeye maaragtay ay ka soo ceshadaan nimankan caloosha shaqaystayaasha aan cidna u danaynayn, reerna u danaynayn, gobol iyo dal iyo dadna u danaynayn. Guud ahaan maaragtay intaasaan maaragtay iyaguna leenahay. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi ku dhaqan waxaan ugu baaqaynaa inay maaragtay iska jiraan dagaalada ama waxa weeye dhibaatooyinka iyo fawdooyinka ay ku salaysan qabiilka ku salaysan, inay maaragtay ka waantoobaan oo dantooda gartaan. Waanu garanaynaa maaragtay maamulka SNM caloosha shaqaystaha dhibaatooyinka uu ku hayo Gobollada Sanaag, Togdheer, dagaalada ka dhaca ee dagaal beeleedada waanu garanaynaa waxa ay ku salaysan yihiin. Waxa weeye maaragtay haddii waxa weeye maaragtay ay mushkilaadkan ay meesha ka baxaan, ayagana meesha way ka baxayaan. Nimankani dhibaatooyinka ay dadka ku hayaan waa la garanayaa. Marka waxaanu leenahay meel walba ay joogaan dadka ku nool gobollada waqooyi, cidday doonaan iyo beeshay doonaanba ha ahaadeen, inay nabadgelyada ilaaliyaan una midoobaan maamulka shaqaystaha ee dabadhilifka inay u midoobaan. Inahaasaan maaragtay ayagoona dhihi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Thank you. Sawir baan rabnaa. Isku dhawaada labada taliya rabnaa. Cabdiqani soo dagaal ba.
Ibraahim meeye soo galdeen. Ii qabo Cabdiqaadir. Alla kala soo.
Nidaamkan baxnay.